Xog dheeraad ah ayay ka bixiyeen dowladda Maraykanka duqeymo ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan Puntland. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in 13 xubnood oo ka mid ah Daacishta Soomaaliya ay ku dileen weerar dhanka cirka ah oo ay ka fuliyeen buuraleyda Goolis ee gobolka Bari ee Soomaaliya. War qoraal ah oo lagu daabacay Twitter-ka howlgalka Maraykanka ee qaaradda Afrika ee Africom ayaa lagu sheegay in meelaha gantaalada lala eegtay ay ahaayeen goobo bartilmaameed ah, islamarkaana ay ku sugnaayeen Daacishta Soomaaliya. Agaasimaha sirdoonka howlgallada Maraykanka ee Afrika ayaa xusay in duqeyntan ka hor ay heleen xogo ku aadan in 13 xubnood oo qayb ka ah dagaalyahanada Daacish halkaa ay ku sugan yihiin. Waxa uu meesha ka saaray in dad shacab ah waxyeelo ay kasoo gaartay, waxaana ay noqonaysaa duqeyntii labaad ee Maraykanka ay ka fuliyaan buuraleyda Goolis, taa oo ay sheegaan inay ku bartilmaameedsanayaan Daacishta ka howlgasha deegaano ka tirsan gobolada Bari ee Puntland.